الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله. لم يكن مكلفا بشرع صلى عليه الله قبل الوضع، وهو والأمة بعد كلفا، إلا إذا التكليف بالنص انتفى. وقيل لا، والخلف فيما شرع ولم يكن داع إليه سمع. ومفهم الباطل من كل خبر في الوضع أو نقص من الراوي انحصر، والوضع للنسيان والترهيب والغلط التنفير والترغيب. وبعد أن بعث خير العرب دعوى النبوة منها للكذب، وما انتفى وجوده من نص عند ذوي الحديث بعد الفحص، وبعض ما ينسب للنبي وخبر الآحاد في السني، حيث دواعي نقله تواترا نرى لها لو قاله تقررا، واقطع بصدق خبر التواتر، وسوي بين مسلم وكافر، واللفظ والمعنى وذاك خبر من عادة كذيبه، وذاك خبر من عادة كذيبه منحضر عن غير معقول، وأوجب العدد من غير تحديد على ما يعتمد، وقيل بال20 أو بأكثر أو ب30 أو 12، إلغاء الأربعة فيه راجح، وما عليها زاد فهو صالح، وأوجبا في طبقات السند تواترا وقفا لدى التعدد. Walam yakun ma aha rasuulka calayhi salaatu wasalaam mukallafan mid lagu kallifay bisharcin, sharci mid lagu kallifay ma aha. Sallaa calayhi allaahu, Allah u naxariisto, qabla alwadci, dejinta horteeda. Wa huwa rasuulka iyo walummatu ummaddana kullifaa waa la kallifay bacdu, wadciga gadaashiisa ayaa la kallifay. Ilaa ida takliifu, ilaa ida intafaa inuu anfoomo mooye, atakliifu takliif inuu anfoomo binasi, nas uu ku anfoomo mooye. Wa qiila waxaa la yidhi laa, lama kallifin. Waalkhulfu khilaafkana fii maa shay ayuu ku sugan yahay shurica la sharciyeeyey oo walam yakun uusan ahayn daacin ilayhi mid u yeeraya sumica mid la maqlay. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka raxmatullaahi calayhi masale usuuliyiintu ay baxiyaan. Qaybteeda hore wax faa'iido badan kuma jirto, laakiin waa baxiyaan. Qaybta dambaase mufiid ah. Qaybta hore waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta aan loo waxyoonin oo rasuul aan laga dhigin oon diin lagu soo dejinin horteeda wax sharciguu mukallaf ku ahaa ma jiray? Sharci gaar ahaanayd ama sharaa'icdii alle uu soo dejiyey wuxuu mukallafka ku ahaa ma jiray? Waa la isku khilaafsan yahay oo qole waxay leeyihiin mukallaf sharci uu ku ahaa ma ayan jirin. Waa sida musanafku uu marayo. Wax sharcigu mukallaf ku ahaa ma jirin, waayo qabla alwadci diin loo sheegay ma ayan jirin. Mar haddii diin loo sheegay ayan jirinna, takliifka wuxuu ka dambeeyaa isu sheegid diin la isu sheego. Mar haddaan diin loo sheegin qabla alwadci, wax sharcigu mukallaf ku ahaa lama arko. Qaarna waxay leeyihiin maye, sharci buu mukallaf ku ahaa. Sharcigee mukallaf ku ahaa? Nuux diintiisiibuu mukallaf ku ahaa, ilaa asagaa awalu rasuulin ahaaye. Maye, Ibraahim ayuu mukallaf ku ahaa diintiisa, abulambiyaa asaga ah. Maye, Muuse iyo diintii markaa la haystee la yaqaane, kitaabkii Towraad ayuu mukallaf ku ahaa. Khilaafyo noocaasaa jira. Khilaafkaasina amaro badan ma leh. Hadduu mukallaf ku ahaa iyo hadduusan ku ahayn iyo wax hadda farac fiqhi oo ku dhismayaa ma jiro. Waa yahay. Qaybta labaad waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii diin lagu soo dejiyey kadib oo rasuul laga dhigay, isaga iyo ummaddiisu diimihii ka horreeyey mukallaf ma ku yihiin mise kuma aha? Diimihii ka horreeyey mukallaf ma ku yihiin mise kuma aha? Oo sharcu man qablanaa sharcun lanaa miya, mise sharcu man qablanaa laysa sharcan lanaa? Masaladaasaa mufiida. Masaladuna waxay leedahay saddex daraf: laba daraf muttafaq, hal darafna waa mukhtalaf. Halkaa darafee mukhtalafka ah weeye waxay usuuliyiinta ka hadlaan. Saddexda daraf oy leedahay waxa weeye daraf muttafaq lagu yahay mukallaf inaan ku nahay innaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qayb inaan mukallaf ku nahay sharcigii naga horreeye la isku waafaqsan yahay.
Iyo qeyb inaan mukallaf aanan ku ahayn la isku waafaqsan yahay, iyo qeyb mukhtalaf ah. Qeybka inaan mukallaf ku nahay la isku waafaqsan yahay waxaa weeye, sharcigeenna waxaa ku sugan sharci fulaan qoladii ummaddii reer hebel ahayd iyo rasuulkii loo soo diray diintaa in loo sharciyeeyey, xukumkaa ayaa loo sharciyeeyey, kitaabkeennay ku taallaa. Isla markaana annagana sharci inuu noo yahay ayuu kitaabkeenna raaciyey, sida qisaasta oo kale. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi. Fiihaa towraat ayuu Rabbi ka soo hadlayey. Reer Bani Israa'iil Towraad waxaan ugu jidaynay qisaas buu yidhi Rabbi. Aayaddaasi waxaa ku sugan qisaasta reer Bani Israa'iil inay tashriicu ahayd oo sharci u ahayd. Kitaabkeennana wuxuu caddeeyey sharcigaasi inuu sharci noo yahay oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Marka sharcu man qablanaa sharcun lanaa, sharcu man qablanaa ahaana sharci nooguma ahe, waan iswaafaqnayo kitaabkeenna ayaa waafaqay, jusga ay iska waafaqeen sharci inuu noo yahay waa laisku waafaqsan yahay. Qeybna sharci inuusan noo ahayn ayaa laisku waafaqsan yahay oo laba wej bay ka kooban tahay. Reer Bani Israa'iil ayaa waxaan ka maqalay xugum hebel annagu sharci buu noo ahaa bay yidhaahdeen, oo qaabkaas aan ugu dhaqmi jirnay oo kitaabkeenna sidaa ku qornayd oo rasuulkeennii baa lagu soo dejiyeyoo waxaasaa tashriic noo ahaa. Iyagaan ka maqallayee kitaabkeenna kuma qorna, rasuulkeenna nooma uusan caddaynin. Kaa reer Bani Israa'iil un aan ka maqalnay sharci nooma aha, waa muttafaq. Sababkana waxaa weeyaan dee tashriic inuu u yahay in kaleba ma ogin, inay been tahaba laga yaabaa. Qaybta labaad waa qayb kitaabkeenna uu caddeeyey reer Bani Israa'iil sharci inuu ahaan jiray iyo qoladii naga horraysay, laakiin annaga aana laga rabine sharci uusan noo ahayn. Oo kitaabku wuxuu raaciyey qaybta reer Bani Israa'iil buu sharci u ahaaye, laakiin idinku sharci idinma aha. Sida tooba keenidda qatliga lagu tooba keenoo kale, oo ruuxa marka uu tooba keenayo towbadiisi dil in lagu xidho, dee reer Bani Israa'iil tashriic bay u ahayd oo annagii sooba Suuratulbaqaru Rabbi kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa yahay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Annagase sharci nooma aho, aasaartii nagala qaaday ayay ka mid tahay. Qaybtaana muttafaq wey. Qaybta ee usuuliyiinta ay ka hadlaanee mukhtalafkee waxa weeyaan, kitaabkeenna waxaa ku qoran xugum fulaan reer Bani Israa'iil iyo ummadihii naga horreeyey sharci buu u ahaa, oo Ilaah waa u soo dejiyey oo rasuulkoodaa loo soo waxyoodo, kutubtoodiiyaa loogu soo dejiyey, sharci buu u ahaa. Kitaabkeenna intaa keliyuu sheegay, muusan dhaafinin inuu annaga sharci noo yahay iyo inuusan noo ahayn midna muusan raacinin. Qaybtaasi ayaga miyaan ku raacayno? Ma waxaan leenahay diin alla soo dejiyay ahayde khalaas waa raacaynaa, sharci bay noo tahay, maadaama la caddeeyey ayagu sharci inuu u ahaa, isla markaana annagu ina laga nasakhay aan la caddaynin, mise sharci nooma ahan leenahay? Jumhuur waxay leeyihiin sida musanifka u wado ayay wadaanoo sharcu man qablanaa sharcun lana, qoladii naga horreeyey sharcigooda sharci buu noo yahay. Adilo badanna waa u daliishanayaan. Fabihudaahu muqtadih baa ka mid ah. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa waxaa la weydiiyey suuratu Saad sajdada ku jirta fagafarnaa lahu dalika, sujuud ummadda ay sujuudi ma tahay? Haa buu yidhi. Oo xaggee laga keenay? Ilaa Daawuudaa sujuuday, annagii ma ahayne. Wuxuu yidhi Daawuudaa sujuuday, Maxamedna wuu sujuuday, fabihudaahu muqtadih bayna ka mid tahay, oo hidaayadu Nebi Maxamed ku raacay calayhi salaatu wasalaam ee Alla uu amray ambiyada inuu ku raaco ay sujuudda ka mid tahay. Sujuuddana waa furuucu shareece, tawxiid ma aha, weliba xataa waa sunno. Waa yahay, halkaasay deliishadeen iyo adilo kale. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi iyo qolo la socoto waxay leeyihiin maya, sharcu man qablanaa sharcun lanaa nooma aha, qoladii naga horraysay sharcigooda sharci nooma aha. Isagana adiluu daliishanayayoo ay ka mid tahay likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Ambiyaduu Rabbi ka warramayey qolo walba sharci gooniyaan u yaallay, oo nabi nabi kale sharci looga dhigay ma jirin. Arrinkaasuu daliishanayaa, khilaafkaasaa jira waka. Walam yakun ma aha rasuulka mukallafan mid la kallifay bisharcin, sharci laguma kallifin. Sallaa ha naxariisto calayhi rasuulka Allaahu Allaha u naxariistee qabla alwadci, inta aan lagu soo dejinin horteeda wax lagu kallifay ma jiro. Wa huwa rasuulka iyo walummatu ummaddana kullifaa, labaduba waa la kallifay bacdu bacda alwadci, sharciga marka la soo dejiyey kadib ayaa la kallifay. Ilaa ida takliifu, ilaa ida intafaa inuu anfoomo mooye, attakliifu takliifku inuu anfoomo mooye, binasi nas uu ku anfoomo oo la yidhaahdo xukunkaa qoladaa horaa iska lahayd laakiin idinku shaqa kuma lihidin. Wa qiila waxaa la yidhi laa may, bacda alwadci wax lagu kallifay sharci hore ma jiro.
Oo Shaafici madhabkiisii ah. Waalkhulfu khilaafkana fii maa shay ayuu ku sugan yahay shurica ummaddii hore loo sharciyeeyey, walam yakun uusan ma ahayn daacin wax noogu yeedhaa ilayhi kaa sumica mid la maqlay, annagana looguma yeerin, laakiin ummaddii hore ayuu sharci u yahay. Wa mufhimu lbaili min kulli khabar fi lwadci aw naqsi min araawin xasar. Wa mufhimu lbaili, baail waxaa fahansiiyo, min kulli khabarin khabar kasta xaggii xaal uu ka ahaaday, in xasara wuxuu ku koobmay fi lwadci aw naqsin ama nusqaamin min araawi raawiga xaggii ka ahaatay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisa iyo afcaashiisa oo dhan waa diin. Soo marray afcaasha ayaa wuxuu ka soo rabay musanafka wixii jibilli ah. Marba haddii ay diin tahay, inay diin ahaatana waxaa keenay macsuumnimada, oo walambiyaau cusimuu mima nuhuu canhu walam yakun lahum tafakuhun. Ambiyada macsuum weeye, waxa ay samaynayaanna tashriic bay u samaynayaane xataa tafakuh uma sameeyaan. Arrinkaa hadduu noo caddeeyey, ka warran haddii aan aragno xadiid rasuulka loo tiirinayo calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasina waaqicaba beeninaya. Xadiid baa rasuulka loo tiirinaya, xadiidkaana beennimadiisa bannaankay taalla, waaqicaba beeninaya, wax jira inuusan ahayn way caddahay. Xadiidkaasi maxaa la samaynayaa? Laba kama dhexayso xadiidkaa, laba mid un weeye, maba ka bixi karo. Labadaas waxa weeyaan xadiidka mawduuc inuu yahay oo makduuban cala nabiyi, nabiga in lagu been abuuranayo uusan dhihin, iyo ma ahay xadiid nabiga uu yidhi inuu yahay laakiin xadaf lagu sameeyey, waa la nusqamiyey xadiidka oo beenta qayb ka saari lahayd oo xadiidka waaqica waafajin lahayd qaybtaasaa laga xadfo, raawiga uu ka xadfay. Labadaa mid un weeye. Ee xadiid waaqica uu beeninaya rasuulka inuu ku hadlaa mustaxiil weeye, wax dhacayana ma aha. Sidaa ayuu u jeedaa. Wa mufhimu lbaaili, baail xadiidkii fahansiiyey, baail kadib buu u jeedaa, xadiidkii fahansiinayo min kulli khabarin khabar kasta xaggii xaal uu ka ahaaday, in xasara wuxuu ku koobmayaa xadiidkaasi fil wadci dejin la dejiyey rasuulka dushii lagu dejiyeyoo lagu been abuurtay, aw naqsin ama nusqaamin, xadiidkii qayb laga nusqaamiyey, naqsiga oo min araawi raawiga xaggii ka ahaaday oo raawigaa nusqaamiyey. Waalwadcu linisyaani watarhiibi waalghaladi tanfiiri waatarghiibi. Waalwadcu wadcigana xaasilun wuxuu ku dhacayaa linisyaani halmaam iyo watarhiibi cabsigelin iyo walghaladi gef iyo watanfiiri iska erin iyo watarghiibi isjeclaysiin. Wadciga sababka keenaa muxuu yahay? Sideedaba nin inuu rasuulka ku been abuurto oo xadiid rasuulka uusan dhihin uu ka sheego maxaa keenaa? Shan arrimood ayaa keenaa buu ku leeyahay musanifku. Shanta arrimood waxa weeye nisyaan. Raawiga xadiid buu maqlay rasuulka laga warinayo, rasuulkana ka sugan, lafdigii rasuulka looga wariyey iyo xadiidkii laga wariyuu halmaamay, mid asaga uu samaystay ama cido kale uu ka maqlay ayuu booskii geliyey. Inuu geliyena waxaa keenay kan uu booska gelinaya ayaa waxay la tahay kii rasuulka laga warinayay inuu yahay, yacni kaal rasuulka ku been abuuro kuma jirto, dan kalena kama leh, ee xadiidkii loo wariyey loo sheegay ayuu kan u haystaaba, nisyaankaasaa ku dhacay. Waa dhici kartaa. Waxaa kaloo suuroobi karaa tarhiib, in ruuxan cabsida alla ku been uu is yidhaahdo ummadda, oo ummaddani wax bay fududaysteen, shay macsiyo ahaan lahaa ama xumaan ahaan lahaa ayay fududaysteen, haddaba xumaantan si looga reebo axaadiis u deji inuu is yidhaahdaa laga yaabo, ilaah ugu dhowow oo waxaan jirin oo muxuu ahaa axaadiis ka dhigo oo tarhiibka uu sameeyo. Waxaa dhici kara ee asbaabta loo been abuurtay halad, raawiga mana uusan halmaamin, tarhiib iyo dan kalena kama lahayne, lafdiga markuu sheegaya unbuu gefe, carabka ayaa gefayo, lafdigii uu ku hadli lahaa ee rasuulka laga soo wariyey lafdi aan ahayn ayuu ku bedelay, carabkaana ka bedelay, isagu si toose u sheeg baa ku jirtay. Qoladii ka maqashay ayaa warkii sii waday oo markaa suuqa gelisay. Raawigana wuu khaldamaya, carabkiisaa khaldaye, asagu wax hallee ma lahayn, haladkana waa keeni karayaa wadcigu. Waxaa kaloo wadciga keenaa tanfiir. Hee ninkan munaafiq waabay, waaba zindiiq, dadku rabaa diinta inuu nacsiiyo. Marka waxayaan diinta qabin, diinna aan ahayn yuu axaadiid ka dhigayaa, isla markaana wadciga uu beeninayo, rasuulku u tiirinayaa si loo yidhahdo waxa rasuulba maahae waa side, beenta uu sheegaya maxay ahayd? Marka tanfiir diinka erin bay ka tahay. Targhiib, ninkaan daaca dadka jawaaba iska suufiyo, dadka daaca jeclaysii baa ku jirta, markaasuu been aan jirin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku samaysanayaa. Oo uu leeyahay laba ragcadood ninkii tukado bacda 5 saac markii la gaaro, laba ragcadood ninkii tukado dunuubtiisu idil makfuur waay, waaba la dhaafay.
Xataa hadduu dad soo dilay wax loo haysta ma leh, dee wax jira maaha, kadib waay waka. Walwadcu wadciga linisyaani halmaam dartiisa ayuu ku dhacaa, iyo watarhiibi iska iscabsigelin, iyo walqaladi carabkii oo gefay, iyo watanfiiri diin iska erin, iyo watarkiibi isjeclaysiin daacada la isjeclaysiiyo. Wa bacda an bucita khayru lcarabi dacwa nubuwati inmihaa lilkadibi. Dacwa nubuwati nabinimo sheegashadeeda inmi u nisbee haa dacwa nubuwahaasi lilkadibi been u nisbee. Bacda an bucita inta la soo saaray kadib khayrulcarabi waalcajami, carab iyo cajam axadkii ugu khayr ka badnaa rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam. Halkani wuxuu ka bilaabayaa akhbaarta rasuulka loo tiiriyo ayaa waxay u qaybsantahay saddex qayb. Qayb maqtuuculkadib ah, iyo maqtuucu sidqi, iyo muxtamilun lahumaa, saddexdaasay u qaybsantaa. Qayb rasuulka loo tiirinayo ama bini aadam hadal uu sheego idilbaaba saddexdaa u qaybsamaa. Rasuulka tiirinteeda xataa keli kuma xadidna. Khabarka ruuxa uu sheego warkaasi inuu yahay mid beentiisa la goynayo, warkaas shakiba kuma jiro, been waayo, wax ka jiraa lama arko. Rasuulka haddii loo tiiriyana waa la mid, iyo ma aha mid runnimadiisa la qacinayo shaki uusan ku jirin, iyo mid muxtamil ahoo run iyo kadib labadaba ay ka suurowdo. Saddexdaa arrimood wey rasuulka hadalkiisaa saddexdaa u qaybsama. Ha u qaadani rasuulka hadalka loo tiirinayo wey, dad baa ka sheegahay hadalka ay rasuulka ka sheegayaan hadal uu rasuulka dhahay ma aha, beenna weeye, waana maqduuc. Iyo ma ahay hadalkani hadal runa inuu yahay shaki kama joogo, rasuulka inuu yidhi waa caddahay. Iyo muxtamil, labadaas saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Rasuulka marka la soo diray kadib qofkii nabinimo sheegto oo yidhahdo anigu rasuul baan ahay, kadibkiisa maxdi waay, bannaanku yaalla. Ruuxaasi war daliilkeen iyo maxaad mucjiso haysaa iyo bal wax na tus in la yidhaahdo uma baahnee, beentiisa bannaankay taalla. Waayo rasuulka wuxuu noo caddeeyey, qur'aanka noo caddeeyey, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul nabi ka dambeeya inuusan jirin, nabi la joogayo isku wakhti ay yihiinna inuusan jirin. Ka rasuulka wakhtigiisii ilaa qiyaami saaca gadaashii wax nabi oo jiraya lama arko, ciddii sheegataana been bay sheegahaysa oo maqduuculkadib waaye. وبعد أن بعث خير العرب ودعوى النبوة من باب الاشتغال وكوبنا مبتدا هدي كل لغدنا محما دعوى النبوة النبي نما sheegashadeeda in mi u nisbee haa dacwa nubuwahaasi lilkadibi been u nisbee. Bacda an bucitha inta la soo diray kadib khayrulcarabi carabka axadkii ugu khayrka badnaa rasuulku u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wamaa shayna beennimo been u nisbee intafaa anfoomay wujuuduhu joogiddii min nasin xaal uu nas yahay cinda dawi lxadiidi xadiid kuwa uu saaxiibka agtooda uu joogo bacda alfaxsi baarid kadib. Yacni maqduucu lkadib waxaa noqonaya xadiid baa la soo wariyey, xadiidkani dawaawiinu sunna dhammaan waa laga waayey, hadday saxiixaan ahaan lahaayeen, hadday sunan ahaan lahaayeen, hadday masaaniid ahaan lahaayeen, hadday muwada'aad ahaan lahaayeen, hadday musanafaad ahaan lahaayeen, yacni dawaawiintii sunnadoo dhan xadiidka waa laga waayey. Faxsi kaamil ayaa lagu sameeyey. Xadiidka kadib waaye, waayo xadiid dawaawiinta aan ku jirin isla markaana rasuulka ka suga wax jira ma aha, sidaasuu u jeedaa. Wamaa inmihaa mafcuulkeedii ayuu ku cadfan yahay. Wamaa shayna been u nisbe intafaa anfoomay wujuuduhu joogiddii min nasin xaal nas rasuulka laga warin haya uu yahay cinda dawilxadiidi xadiid kuwa uu saaxiibka ee agtooda joogiddiisaa anfoontay bacda alfaxsi baaritaan dhammaystiran gadaashiisana laga waayey. وبعض ما ينسب للنبي وخبر الآحاد في السنية حيث دواعي نقله تواترا نرى لها لو قاله تقررا. وبعض ما شيء قاركينا بين النسبة ينسب الله تيرنا للنبي نبي الله تيرنا وخبر الآحاد خبر الآحاد بين النسبة في السنية سيدة راجحة حيث ميل بين النسبة دواعي نقله رديس وحيابه أييري تواترا حال وياه الله سو نقليه نرى أن كأغانينو تقررا سقناشا لها دواعدا إنه أسقنادي لو قاله هدي وديه لها. يعني هالكنا wuxuu sheegayaa saddex qayb oo axaadiis been inay tahay ay caddahay. Qaybta u hore waxa weeyaan laazim axaadiisa rasuulka loo tiirinaya laazim qaaraa lagu been abuurtay, laazim waaye qaaraa been ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu been abuuran doono asagaaba sheegay. Waa yahay lafdi waxaa jiraa la wariyo sayukdabu calaya, dushayda waa lagu been abuuran doonaa. Lafdigaasi hadduu xadiid rasuulka ka sugan yahay dee laazim waa lagu been abuuranaya rasuulka oo rasuulkaaba sheegay. Hadduusan sugneenna Lafdiga hadduusan sugnayna rasuulka uusan dhihinna laftiisaa ku been abuurasho ah. Marka axaadiidta rasuulka loo tirinayo laazim qaar lagu been abuuran hayaa jira. Sidaa ayuu u jeedaa. Waa qayb. Qaybta labaad ee halka uu ku sheegay waxa weeyaan khabar aan tawaatur ahayn oo aaxaad ah. Khabar aaxaad ah ayaa wuxuu khabarkani ka warramayaa shay in tawaatur lagu soo raro dawaacidu ay keeni. Shaygan in aaxaad lagu soo raro wax la yaqaana ma aha. Ummaddoo dhan inay soo rarto ama ciddii meeshaa goobjoog u ahayd oo dhan warkaa inay sheegto ayaa la yaqaanaa. Warkii wasfigaas watay ayuu hal ruux ka warramaya ama laba ruuxa ka warrami. Miihaal, yacnii usuuliyiinta waxyaabaha ay ku miithaaliyaan waxaa ka mid ah maalin jumcaha khatiib mimbarka saaran oo khudbada akhrinayey, adigoo xagga ka yimid oo soo socdaa dadkii khudbada ka soo baxa kaa hor yimid. Hal nin oo ka mid ah wuxuu ku leeyahay, war ninkii khatiibkaasu maanta khudbada uu akhrinaya wuu ka dhacay wuuna dhintay. Khudbadii mimbarkii intuu ka soo dhacay ayuu dhintay. Hal ninaa sheegahay. He ma dhici kartaa arrintaasi inta ay dhacdo dadka kale inayan sheegine hal nin uun warkaa wado? Wax dhici kara maaha. Marka khabar tawaatur in lagu weriyo dawaacidiisii ay dhammaystiran tahay, haddii aaxaad lagu wariyo kadib waayo, saasuu u jeedaa. Laakiin qoolkaasi muttafaq ma aha, waa mukhtalaf. Asba wuu ishaarayoo fi saniyi buu yidhi, waa qoolka raajix ah. Qolaa waxay leeyihin waxaa dhici kartaa dadkaasi inayan dan ka yeelanin imaamkaa dhintay iyo waxba, ama imaamkaa dhimashadiisa wax lamidoo fara badan ay arki jireenoo wax weynba kama dhigayaan, sida Nebiyullaahi Muuse wiilkii yaraayee la socday Yuushac, malayga bahalkii ku dhacayba waa halmaamay. Malay la soo cunayo haddana biyo intuu gale iska socday ayuu arkayey, isla markaana ma uusan xasuusanin. Sababkana waxa weeyaan dee mucjizaadku arkaya aad u fara badnayd. Hee malay noolaaday wax weynba lama ahayn. Marka qolada inay sidoo kale taa laga yaabaayo, hee meel haraj iyo dil iyo bilaayo ka dhici hayso weeyaanoo imaam khudba aqrinaya intaasoo jeeraa la toogtay oo la dilu arkayey. Marka hadduu iska soo dhacu dhintay laba sahaliye, wax weyn inaan laga dhigin laga yaaba, hal ninna uu ka warramo. Qolo waddadaasay mariyeen. Waa yahay. Arrinka saddexaad waa saddexda arrimood ayuu sheegay. Wa bacda maa shay qaarkiina been u nisbee yunsabu loo tiirinayo lilnabiyi nabiga loo tiirinayo. Wa khabar alaaxaadi, aaxaad khabarkiina been u nisbee. Fi saniyi fi raajixi buu u jeedaa, sidaa saree raajixa ah been u nisbee. Xaytu meella been u nisbee dawaaci naqlihi aaxaadkaasi soo rariddiisa waxyaabihii u yeerayey tawaaturan xaal uu yahay la soo raro, naraa aan ogaanayno taqaruran sugnaansho lahaa dawaacidaa inay u sugan tahay, low qaalahu rasuulka hadduu dhihi lahaa hadalka. Waqطع bisidqi khabari tawaaturi wasawi bayna muslimin wa kaafirin wallafdi walmacnaa wadaaka khabaru man caadatan kadibuhu munxadiru can gayri macquulin waawjib alacdad. Waqtaca goo bisidqi khabari tawaaturi, tawaatur warkiisa runnimadiisa qadci niyahuni. Wasawi sin bayna muslimin wa kaafirin, muslim iyo kaafirna ku sin, wallafdi walmacnaana ku sin. Yacni wuxuu leeyahay qaybta labaad ee khabarku waa qayb maqduucu sidqi ah. Khabarkani inuu run yahay rasuulka haddii loo tiiriyana rasuulka inuu yidhi ay qaci tahay oy go'an tahay. Qaybtaasi waxa weeyaan khabarka tawaatur lagu soo naqliyey. Khabarkan hadduu marba mutawaatir yahay been ma noqon karayo, waa run, war kale lama jiro. Cilmi yaqiina iyo camal ayuu waajibinayaa. Waxaa isweydiinaya tawaatur maxaa la yidhaahdaa? Tawaaturkuu sii tacriifiyey. Tawaatur horta awalan cidda tawaaturka wax ku sheegi muslimiin iyo gaalo midkay doonaanba ha noqdaan. Hadday muslimiin yihiinna tawaaturka waa faa'iidaynayaa sidqi iyo run iyo wuxuu faa'iidaynayaa in la rumeeyo. Hadday gaalo yihiinna wuu faa'iidaynaya, oo muslim iyo gaaladu waa ku siman yihiin. Sababkana waxa weeye tawaaturkan warkiisa inuu run noqdo waxa keenaya raawiga cadaaladnimadiisa ma aha, oo raawiga caadil ahoo warkiisa uu run yahay maba aha, ee qoladan warka sheegay ayaan been isku waafaqi karin, inay been isku waafaqaanna aan dhici karin. Hee been isku waafaqid la'aanna gaal iyo islaam ay ka dhexaysaa. Waxaa kale lafdiga waxaan xadiidkan mutawaatirka noqonayo, hadduu lafdan wa macnan mutawaatir xadiidka yahay iyo hadduu macnaha keli mutawaatir yahayna waa la mid. Lafdan wa macnan ayuu mutawaatir yahay, oo lafdigan raawigan uu warinayo ayaa qoladii soo warisay dhammaan ay ku wada warinayaan. Yacnii dad fara badan ayaa xadiidka warinaya, lafdiganayna ku warinayaan, sida aayad qur'aan ahaan ayay lafdiga isku waafaqeen. Mutawaatirun lafdan weeye kaasi. Mar hadduu lafdiga ka tawaaturayna macnahana waa ka tawaaturay, waa laazim. Iyo mutawaatirun macnan keli inuu yahay.
Yacnii dadka xadiidkan warinayo alfaad kala duwan ayay ku warinayaan, laakiin macnaha guud way isku waafaqsan yihiin. Macno guud oo ay ka wada warrami hayaan oo isku waafaqsan yihiin ka wada dhexeeyaa jira. Miihaal, Xaatim deeqsinimadiisaa laga warramay. Nin wuxuu leeyahay Xaatim daraahim buu i siiyey. Koo kale wuxuu leeyahay iyo koox kale waxay leedahay neef geeluu na siiyey annagu. Kuwa kale habeen inaan ku dhaxnay shan neefoo aryuu noo qalay. Kuwa kale sahayuu na siiyey. He alfaaddii waa kala bedelan, lakin waxaa la isku waafaqsan yahay maxay tahay? Juudu deeq, juudu Xaatim. Xaatim deeqsinimadiisii ayay isku wada waafaqsan yihiin. Kaana waxaa la yidhaahdaa mutawaatirun macnan laa lafdan. Waqطacniyahow nigo bisidqi khabari tawaaturi, tawaatur warkiisa sida runnimadiisii go. Wasawisin bayna muslimin, muslim iyo wa kaafirin, kaafirna ku sin. Walafdi, lafdi iyo walmacnaa, macnahana ku sin. Wadaaka mutawaatirka khabaru man ruux warkii weeye kadibuhum beentooda munxadirun ay mancoon tahay caadatan min jihati caada ay ku mancoon tahay, can hayri macquulin, macquul heyrkiina ay ka warrameen. Wa awjib waajibi alcadada tira waajibi, min hayri taxdiidin xadayn la'aan tira waajibi, calaa maa yuctamadu sida la cuskanayo. Wa qiila waxaa la yidhaha bilcishriina 20, ow biakara ama wax ka badan, ow bialaaiina ama 30, aw 12 ama 12. Yacni wuxuu leeyahay mutawaatirka arkaan iyo shuruud buu leeyahay. Arkaantiisu waxaa weeye qoladan werini mutawaatirku waa inay gaaraan cadad caadadu ay mustaxiil ka dhigi been inay isku waafaqaan. Cadad caadadu mustaxiil ay ka dhigi been inay isku waafaqaan waa inay gaaraan tiro ahaan. Isla markaana cadadka hadduu sanadku leeyahay dabaqaad isdaba yaallo, dabaqo kasta cadadkaasi waa inay ku wariyaan. U dambaysadana waa inay u tiiriyaan shay maxsuus ee macquul waa inayan u tiirinin. Oo qolada ugu dambaysay wax laga warinayo saasay qoladaa la noqotay, saasay u maleeyeen, arrintu waa inayan noqonin. Ee waa inay u dambaysada u tiiriyaan ra'aynaa, samicnaa, lamasnaa iyo wax lamid a waa inay u tiiriyaan. Waa yahay cadadka la shardinayo cadad la yaqaana ma yahay? Sida raajixa maya. Keliya cadadku caadada waa inay ka dhigtaa been isku waafaqidooda mustaxiil. Ee cadad si gaar ahaaneed loo qadcinayaa ma jiro. Qola waxay yidhaha maya, cadadku waa in la qadciyaa, 20 waa inay gaaraan, ama 20 waa inay ka badan yihiin, ama 30 waa inay gaaraan, 40 waa inay gaaraan, 12 waa inay gaaraan. Waxaasoo idil wax jira maaha. Qolada 12 le waxay leeyihiin Nebiyullaahi Muuse qoladiisii 12 madaxuu u sameeyey. 12-kaa madaxda warkooda inuu ku kalsoonaado soo umuu dirin he 12 waa inay gaaraan. Qolada 40 le waxay leeyihiin qolaba yani waxbay deliishanayaan mutawaatirkan iyo waxa ay deliishanayaanna kaaf iyo kala dheeri wax shaqa isku leh ma aha waka. Wadaaka mutawaatirka khabaru man ruux warkii qolo warkooda weeye caada kadibuhum beentooda munxadirun ay mancoon tahay caadatan xagga caadada ay ku mancoon tahay, can hayri macquulin mid caqliga loo nisbeeyey heyrkiina ay u tiiriyeen ay ka warrameen. Wa awjib waajibi alcadada tira waajibi, min hayri taxdiidin xadayn la'aantiina tira waajibi, calaa maa yuctamadu cala alictimaadi sida la cuskanayo. Wa qiila waxaa la yidhi bilcishriina 20, aw biakara ama wax ka badan, aw bialaaiina ama 30, aw 12 ama 12. Ilqaa'ul arbacati afar tuuriddeeda raajixun mid xoog badan weeye fiihi tawaaturka lagu tuuro. Wamaa wixii zaada bato calayhaa afar wixii ka bataana fa huwa kaasi saalixun waa suubanaya. Yacni wuxuu leeyahay cadadka afar inuusan noqonaynin waa arrin muxuu ahaa laazim weeye. Oo afar qof warkay soo sheegeen tawaatur inuusan noqonaynin waa la ogol yahay. Waxaadna ku garani qof haddii zina lagu soo dacweeyo markhaatiga ugu yaree la dhegaysanayaa afar nin wey. Afartaa nin tawaatur hadday faa'iideyn lahaayeen baxi laguma sameeyeen afarta. Ee afartaa markay warka soo sheegaan baxi baa lagu samaynayaayo niman caadi mu'miniin ahoo caadiliin ahoo toosan waka. Afartaa hadday faasiqiin noqdaan war laga dhegaysan maayo. Hadday gaalo yihiinna min baabi alowla laga dhegaysan maayo. Hee afarta hadday tawaatur faa'iideynayaan, ilaa tawaatur waxaan ku soo marnay wasawi bayna muslimin wa kaafirin, muslim iyo kaafir labada waa laga dhegaysan lahaa. Hee afarta tawaatur hadday faa'iideyn lahaayeen zinadu marka ay ka markhaati kacaan zinadaa warka ay ka sheegeenaa tawaatur ahaan lahaa.
Iyaguna baxi laguma sameeyeen. In baxi lagu sameeyo waxaa keenaya warkooda aaxaad weeyaane tawaatur ma aha, intaas u jeedaa. Ilqaa'ul arbacati afar tuuridooda fiihi tawaatur dhexdii lagu tuuraa raajixun mid xoog badan wey. Wamaa wixii zaada batay calayhi afar wixii ka batay fa huwa kaa zaa'idkaa saalixun waa u suubanayaa tawaatur shuruudiisii kale haddii la helo. Wa awjabaan fii tabaqaati sanadi tawaaturan waqfan lada tacadudi. Wa awjaban waajibin niyahowni fii tabaqaati sanadi sanadka dabaqooyinkiisii waxaad waajibisaa tawaaturan waqfan waafaqida isku waafaqsan yahayna ku waajibi lada tacadudi tirowga agti. Yacni wuxuu leeyahay sanadku hadduusan dabaqaad lahayn, yacni dabaqaad hadduusan lahayn waxaa loo jeedaa qolada warka kuu sheegi hays waxa ay ka warramayaan shay ay arkeen ama ay maqleen waayo. Annagaa aragnay oo goobjoog ahayn, annagaa maqlayna, wax ayagu ay la baashireen ayay kuu sheegahayaan. Dee sanadka hal dabaqa keliyuu leeyahay, markaasi qoladan kuu warrami keli waayo. Qoladaas inay fara badan yihiin iyo shuruuddii aan soo sheegnay keliyaa loo shardini. Hadduuse sanadku dabaqaad leeyahay oo qoladan kuu warrami qolo kalaa u soo warrantay, qoladaana qolo kalaa u soo warrantay, ilaa qofka u dambeeya warka laga wariye laga gaaro. Haddaba sanadka dabaqaadkiisan faraha badani mid walba tawaatur waa inay ku wariyaan, oo sanadkan faraha badan inta badan haddii ay ku wariyaan tawaatur, laakiin hal meel tawaatur shuruuddiisii uu hoos uga dhaco, khabarkaasi tawaatur noqon maayo, aaxaad buu noqoni. Ee waxaa la doonayaa qoladan kuu warrantay shuruuddii aan u shardinay farabadnidaan iyo sanadka muxuu ahaa dabaqaadkiisa oo dhan waa in lagu wariyaa, intaas u jeedaa. Wa awjaban waajibi fii tabaqaati sanadi sanadka dabaqooyinkiisa oo dhan waxaad ku wari waxaad u waajibisaa tawaaturan, tawaatur u waajibi, waqfan weliba waafaqid la isku waafaqsan yahay ugu waajibi lada tacadudi tirowga agtii. Yani lada tacadud wuxuu u jeedaa sanadka hadduu tacadud leeyahay oo qoladan kuu warrantay qolo kalaa usoo warrantay hadday arrintu tahay, laakiin hadduusan tacadudba lahaynee qoladan kuu warrantay waxa ay ka warramayaan shay ay la baashireen oo iyagu ay arkeen uu yahay, ka haddee sanad dabaqooyin loo shardiyaa male, sidaa ayuu u jeedaa. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak cala.